Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweysi wanaagsan, Ramadaan kariim, kula caam waantu bikhayr. Warka madaxdiisii. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ayaa soo xidhay shir muddo 2 cishaha xarunta wasaaradda waxbarashada uga socday madaxda sare ee wasaaradda iyo guddoomiyeyaasha wasaaradda waxbarashada ee gobolada. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirasaaq Muuse Faarax, oo weelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa xafiiskiisa kula kulmay guddiyada Olombikada iyo xidhiidhka ciyaaraha kala duwan ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa shir guddoomiyey shirka amniga qaranka oo maanta oo Axada ka qabsoomay taliska ciidanka. Kulankana waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Doctor Rooble Muuse Cabdi, iyo taliyayaasha guud ee ciidamada kala duwan. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa ka qayb galay xafladda xil wareejinta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo ay la kala wareegeen wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, mudane Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, iyo wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, mudane Raabi Cabdi Maxamed. Wararka dibaddana, dhegaystayaal, kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid a afhayeen u hadlay milatariga ka arrimiya dalka Niger, Colonel Anmadu Cabdiraxmaan, ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa uu laalay heshiiskii dhanka ciidamada ahaa ee ay la lahaayeen dalka Maraykanka. Arrintani ayaana weji gabax ku ah dowladda Maraykanka. Booliiska dalka Iceland ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah kadib markii dalkaasi uu ka qarxay fulkaano soo kiciyey qiiq iyo ciiro hawada isku xidhay. Wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ayaa maanta sheegaysa in ciidamadeeda hawada sare ay ku burburiyeen daraasiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo weerar ku soo qaaday 8 gobol oo ka tirsan dhulweynaha Ruushka. Intaasi, dhegaystayaal, waa warka madaxdiisii. Iminkaiyo haatanna warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ayaa soo xidhay shir muddo 2 cisho ah xarunta wasaaradda waxbarashada uga socday madaxda sare ee wasaaradda iyo guddoomiyeyaasha wasaaradda waxbarashada ee gobolada. Shirkani ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa agaasimo waaxidyada wasaaradda waxbarashada, kuwaasi oo intii uu shirku socday soo jeediyey warbixinno la xidhiidha waxyaabaha u qorshaysan waaxyaha ay mas-uulka ka yihiin. Qodobada shirkaasi lagu gorfeeyeyna waxaa ugu waaweynaa: 1, inuu isbedelay maamulkii sare ee wasaaradda waxbarashadu, wasiirkii iyo ku-xigeenkii, loona baahan yahay in ay wada shaqayn dhow guddoomiyaashu la yeeshaan madaxda cusub. 2, in isxog waraysi iyo inay ka warramaan gobolladii ay wasaaradda waxbarashada mas-uulka ugu ahaayeen, islamarkaasina ay ka warbixiyaan horumarka gobolladu ay ka sameeyeen dhanka waxbarashada iyo waxa uu qorshaysan. Waxaana uu agaasimuhu sheegay in wasaaradda waxbarashada uu xil weyni ka saaran yahay sidii ay waxbarasho u heli lahaayeen dhammaan bulshaweynta reer Somaliland. Ugu dambeyn waxaa shirka soo xidhay wasiirka wasaaradda waxbarashada, Doctor Axmed Buuxane, oo halkaasi ka hadlay, waxaana uu soo dhoweeyey qabsoomidda shirkaasi, waxaana uu mahad celiyey saraakiisha kala duwan ee ka soo qayb galay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa shir guddoomiyey shirka amniga qaranka oo maanta oo Axada ka qabsoomay taliska ciidanka. Kulankan waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Doctor Rooble Muuse Cabdi, iyo taliyayaasha guud ee ciidamada kala duwan. Kulankani waxaa ka soo baxay qodobadan: 1, shirka waxaa ka soo baxay in la adkeeyo amniga caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan amniga guud ee dalka. 2, in maalmaha ciidda iyo guud ahaanba bisha barakaysan ee Rabadaan inta lagu guda jiro in la xoojiyo amniga, ciidamo dheeraad ahna la geeyo suuqyada caasimadda iyo magaalooyinka kale ee waaweyn. 3, waxaa la farayaa bulshada ku ganacsata suuqyada waaweyn ee caasimadda dalku inay ka fogaadaan waddooyinka si aanay u xanibin isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha maalmaha ciidda. 4, Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadda jecel waxaa la farayaa inay feejignaadaan, ciidamada nabadgelyadana ay gacan ka siiyaan ilaalinta nabadgelyada. 5, waxaa lala socodsiinayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inay ka feejignaadaan dhibaatada uu dabku leeyahay ama leydhku, kana taxadiraan. Waxaana la farayaa shirkadaha bixiya adeega leydhku inay nidaamiyaan xadhkaha leydhka ayna mariyaan meelaha hoose ee dhulka hoostiisa ah. 6, waxaa la farayaa ciidamada nabadgelyadu inay xoojiyaan amniga inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, maalmaha ciidda, una diyaargaroobaan adkeynta amniga maalinta qaran ee xuska 18-ka Mey oo loo diyaargaroobayo. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Muuse Faarax uu wehelinayo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi dhallinyarada iyo ciyaaraha Mudane Cabdirashiid Caydiid Yaasiin ayaa xafiiskiisa kula kulmay guddiyada olombikada iyo xidhiidhada ciyaaraha kala duwan ee Somaliland. Ujeeddada kulankani ayaa ahaana sidii sare loogu qaadi lahaa wada shaqaynta u dhaxaysa wasaaradda olombikada iyo xidhiidhka ciyaaraha. Waxaana sidoo kale kulankani goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda ciyaaraha Mudane Mustafa Cali Nuur iyo agaasimaha waaxda horumarinta ciyaaraha hablaha Marwe Khadra Khaliil Cabdi. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa ka qayb galay xafladda xil wareejinta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo ay la kala wareegeen wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Mudane Saleebaan Cawad Cali Bukhaari iyo wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Mudane Raabi Cabdi Maxamed. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee madashaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wasiirka cusub, siina sogootiyey wasiirka hore ee wasaaraddaasi. Mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ayaa sharaxaad ka bixiyey wada shaqaynta ka dhexaysa wakaaladda iyo wasaaradda iyo waxyaabihii u qabsoomay wakaaladda dhismaha iyo dayactirka waddooyinka. Wasiirka hore ee gaadiidka iyo horumarinta jidadka Mudane Saleebaan Cawad Cali Bukhaari oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey waxqabadkii uu hirgalay muddadii koobnayd ee uu xilka wasaaraddaasi hayay. Sidoo kalena wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Mudane Raabi Cabdi Maxamed ayaa dhankiisa ballan qaaday in uu shaqada halkaasi kasii wadi doono, waxaana uu dadkii ka qayb galay madasha xil wareejinta uu ka dalbaday inay ugu duceeyaan inuu Alla ku asturo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday. Wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac ayaa kormeer ku sameeyey xafiisyada waaxyaha ay ka kooban tahay wasaaraddu. Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha oo wasiirka kormeerkani ku wehelinaya ayaa mid mid ugu sharxay xafiisyadii uu wasiirku booqday iyo shaqaalihii ku sugnaa, iyada oo wasiirku shaqaalaha uga mahad celiyey sida ay xafiisyada ugu soo dhoweeyeen. Wasiirka ayaa sheegay inuu kormeerkiisu yahay mid isbarasho iyo kormeer shaqo isugu jira. Ugu dambeyntiina wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha ayaa guud ahaan shaqaalaha wasaaraddaasi uga mahad celiyey sida wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen ee ay ugu soo dhoweeyeen wasaaradda. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaar ka mid a wasaaradaha dalka iyo xarunta madaxtooyada Somaliland ka fulisay barnaamijka wacyigelinta bisha barakeysan ee Ramadaan, kaasi oo lagu wacyigelinayo howlwadeenada qaranka arrimaha la xidhiidha fadliga bisha Ramadaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa weriye Cabdiqaadir Almis.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa weli ku howlan sii wadida barnaamijka wacyigelinta bisha barakeysan ee Ramadaan ee xarumaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda Somaliland, kaas oo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dowladda Somaliland lagu wacyigelinayo axkaamta bisha barakeysan ee Ramadaan, fadliga iyo khayrka ku jira bisha barakeysan ee Ramadaan iyo in laga faa'iidaysto, islamarkaasina loogu qaybinayay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxayna booqdeen wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga iyo qasriga madaxtooyada Somaliland. Nuur Maxamuud Jaamac oo ah madaxa wacyigelinta iyo dacwadaha ee waaxda horumarinta tacliinta iyo dacwadaha ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa ka waramay.
Waxaan ka wasaaraddiin awqaaf ahaan maanta booqanay wasaaradaha dowladda qaar ka mid ah, kuwaas oo aan u sameynaynay Wacyigelintii bisha barakeysan ee Ramadaan, taasoo culimada wasaaradda iyo diintii awqaaftu ay ka wacyigeliyaan, islamarkaana ku wacyigeliyaan fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan iyo axkaamteeda. Waxaa meelaha aanu maanta marnay ama wasaaradahaanu marnay ka mid ah oo kow ka ahayd qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu sidoo kale marnay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa ka guddoomiyey culimo ka socota wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland deeq kutub qur-aan ah oo ay ugu talagaleen shaqaalaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Culimadan oo wacdi diini ah uu jeediyey shaqaalaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa si qoto dheer u sharxay axkaamta soomka. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa uga mahadnaqay culimada wacdiga diiniga ah ee shaqaalaha ay u jeediyeen, isagoo sidoo kalena shaqaalaha kula dardaarmay in ay iswada cafiyaan maadaama oo lagu guda jiro bishii barakaysaneed ee Ramadaan. Warkaasina dhegeystayaal waxaad ka dhegeysanaysaa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ayaa maanta sheegaysa in ciidamadeeda hawada sare ay ku burburiyeen daraasiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo weerar ku soo qaaday 8 gobol oo ka tirsan dhulweynaha Ruushka. Wasaaradda difaaca ee Ruushku waxa ay intaasi ku dartay in weerarka ay soo qaadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine lagu fashiliyey, inkastoo qaraxyadii halkaasi ka dhacay uu hal qof ku dhintay. Dhinaca kalena dalka Ruushka maalintii saddexaad waxaa ka socda doorashada madaxtinimada dalkaasi oo ay dadweynuhu codkooda ka dhiibanayaan, iyada oo la filayo inuu kusoo bixi doono madaxweyne Vladimir Putin, inkastoo ay jiraan laba musharax oo aan awood lahayn oo la tartamaya. Ugu yaraan 34 qof oo tahriibayaal ayaa la laayahay, laba kalena way ku dhinteen kadib markii doontii ay la socdeen ay kula degtay dalka Tunisiya xilli ay doonayeen inay uga sii gudbaan badda Mediterraneanka islamarkaasina ay gaadhaan dhanka Talyaaniga, sida ay sheegeen ilaalada xeebaha Tunisiya. Doontan oo kasoo shiraacatay xeebaha Libiya ayaa 78 qof, waxaana 34 qof laga soo badbaadiyey magaalada Sarsis ee koonfurta dalkaasi. Toddobaadkan ciidamada ilaalada xeebaha Tunuusiya ayaa sidoo kale soo saaray meydadka shan muhaajiriina. Iyadoo cimiladu ay soo hagaagayso toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa waxaa kordhay qulqulka muhaajiriinta Afrikaanka ah oo ay ku jiraan kuwo u dhashay Tunisiya, kuwaasi oo la socda addoomaha kusii jeeda Talyaaniga. Ugu yaraan 1313 muhaajiriin ah oo tiradii ugu badnayd hal sana ah ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen amabase lagu waayey xeebaha Tunuusiya sanadkii hore, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqda aadamaha u dooda bishii hore. Habeen u hadlay ciidamada Nigeria ayaa sheegay in 16 askari lagu dilay koonfurta gobolka Delta, iyagoo ku jira howlgal ay ku dhex galayaan laba qowmiyadood oo halkaasi dagaal ku dhex maray. Habeenkan oo lagu magacaabo Genaraal Takuur waxaa kaloo uu sheegay in baadhitaan xeel dheer lagu samayn doono sababta askarta loo laayay, iyagoo u socday dhexdhexaadin ay ka dhaqangelinayaan laba qowmiyadood oo halkaasi ku dagaalamay. Hase haatee waxaa caado ka ah dalka Nigeria in qowmiyadaha dalkaasi degani ay isdilaan, gaar ahaan kuwa xoola dhaqatada ah iyo kuwa beeraleyda ah, halka ardayda dugsiyadana la afduubayo iyaga oo lacaga lagu soo furto, taasi oo nabadgelyo iyo xasiloonida Nigeria ay tahay mid aan caga badan ku taagnayn. Warkii oo aad ka dhegeysaneyseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta hawada naga dhegeysanaysaay aweysinkan caawa warkayga labaad waa naga intaasi. Mar kale dhegeystayaal, Ramadaan kariim ayaanu idin leenahay. Barkhad Cabdi Xadhigleh oo dhanka farsamada inoogu howlan ayaa ii gacan taagaya, waxaanaan dhegeystayaal haatan aan jecel lahay